Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaan rajaynaa dhamaantiina fiicantiin. Adamtaani videogaana u gudagelin ku sala xabiibkeen Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Marka tan ugu cusubtahay nagu soo biirsa, ogaan hadafkeena 5000 oo walaala. Channelka subscribe saar, videogana like saar. Almiyana warbada idinku daalni, videogana u gudagalno. Kadib Sinko asxaabtiis waxay sameynayaan qalab cusub, uneegna qalab koronto oo kale. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu caawa adduunka kusoo kordhin doono wax muhiim aana muddo la arkin. Kadib markii la gaaray habeenkiina Asagiri imaana, waxaan ku dhahay ilaad waxaa kaa sugana wixii muhiimka aad noo sheegtay. Sinko kadib wuxuu soo dhaqaaqa dhanka kore, ayagoona fiilooyin isku xiriirinayn. Asagirin hal mar isku naxa, wuxuuna arkay inuu Sinko nalka dib u soo celiyey. Asagana wuxuu leeyahay midaani macquul ma, haddii uu Sinko nalka dib u soo celiyo waxaa laga yaabaa inuu korontaduna dib u soo celiyo. Talow haddii uu arrintaa tasu ka sugaada maxaa dhici doona? Sinkoon muxuu ku samayn doonaa? Sinkoon wuxuu ku faraxsanaa maadaama korontadu dib u soo celiyay. Haddana wuxuu rabaa hadafka mid ka weyn oo sameeyay. Kadibna ay kana qolkoodii dib uu soo laabanayaan. Kookan waxay sooykii koroma sheegaysaa hadda kore in la rabo Sinko inuu dilo qofkaasna u hayo Tsukasa. Sinko wuxuu ku dhahay inaad waa noole, laakiin ogaada Asagiri waxaa soo dirsay Tsukasa, wuxuuna meeshan u jooga jaajuusnimo. Hal mar waxaa geliyna xasuusta Asagiri. Kadib markuu asaga soo kacay arrintaana wuxuu haystay inay tahay barangi, yacni waxaan dhacayna wuxuu haystaa barangi. Asagoo isweydiinaya meeshuu aaday, hal mar gadaashiisa laga hadlaa, waana Tsukasa. Waxaan ku dhahay waxa la dhahay barangi ma jiro. Adi sanadooyin badanaa dhagaxeed, haddana anaa kusoo kiciso oo ma jeed dadkan gadaashay joogo dhan waa dhagax, haddana kuma jiro hal qof oo duq ah. Waxaan rabaa inaan sameeyo adduunayna ku nooleen dad duq ah. Kadib noo soo wada asagoona wadada uu sheekeena, wuxuuna keenaa qolka Sinko uu ka tagay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu jiro nin lagu magacaabo Sinko, haddana aniga ma ogin ninkaas inuu nool yahay in kale. Asaga wuxuu zaid u yaqaanaa sayniska, haddana wuxuu rabaa inuu adduunka sida hore uu kusoo celiyo. Waana ninkan ii soo kiciya, anigana waxaa rabaa inaan sameeyo adduunayna ku nooleen dad duqyaal ah. Adooshan adaa kuu dira, waa inay isoo gaataa Sinko meesha uu ku nool yahay. Kadib markaa u laaban waqtiga xaadirka, waxaa aragnaa Asagiri oo banaankiiska joogo. Hal mar midaan la ogina gadaalka imaana, wuxuuna bilaabaa inuu Asagiri si xun u garaaco ilaa uu darneed inuu warankiisa oo soo baxsaday. Kadibna xabadka ku gelinaa. Nasiib wanaag waxaa meesha imaanaya Kahoko iyo tiimka kale. Kadibna dhaawiciisa fiirinaya. Sinko wuxuu ogaanaya ilaa inuusan dhimin. Kadibna warankoo ka bixina, wuxuuna arkaa wax dhiig oo ka inuu khamri hooyo. Xaaladiisa kale markuu fiirin wuxuu arkaa inay zaid ay u xun tahay. Kadibna asxaabtiisa oo sheegay inay xaaladiisa ay zaid ay u xun tahay. Aykan kadib ay soo wadaan qolkooda keenayaan. Koroma iyo Koykon waxay ka doodeen qofka Asagiri sidaan u gala. Soykan fikrada kusoo dhacaysa iyadoon qof la wadaagin meesha iskaga soo tagay. Saddexdoodan waxay la daalaa dhacooyin xaaladda Asagiri ilaa lay gaari subaxdii. Ayakoo iska joogo hal mar waxay arkayaan Soyko dhinkood soo socoto. Sinko wuxuu ku dhahay adigu lagu ogeyn xal iska baxday, yacni inaa noo sheegta ayaa ka fiicnaa. Soyko waxay ku dhahaysaa hadda arrintaas looma joogo, anoo xalay iska wareega waxaan soo arkay qofka Asagiri sidaas u galay. Xalay anoo iska wareega waxaan arkay Magma oo leh hadda waan dilkan sixirka isticmaala, waxaana kan ugu awood badanaa hadda tuuladan joogo. Si ay awoodeedu dhammaystirma dadkan aa xukum wax u baahana waa inaa noqdo madaxa tuulada. Fargaabka la joogo waxa uu ku dhahay waa inaa Ruuri aa guursataa saa u noqoto madaxa tuulada, laakiin Kahoko maxaa ku sameynay? Magma wuxuu ku dhahay midaas maa dhib leh, hadday yimaada cafis weydiisato waan cafinaa, laakiin inta kale haddaysan ii imaanin soomaan meesha korka ku dilaa. Kahoko waxay leedahay adayaan soo xasuustay ayaan dhawaayo Asagiri dadkan indha sarcad tusi aykan sidee la sixir ayay u qaateen. Sinko wuxuu ku dhahay kadib markii laga tago Asagiri adi muxuu ka rabaa, yacni adi muxuu targetka kaaga dhigtay? Kahoko waxay ku dhahaysaa hadda waa inaa arrintan aa kuu sheega, anaga tuuladeena sanadkiiba hal mar ayaa ciyaar la qabtaa, waxaan lagu magacaabaa Grand Ball. Waa ciyaar dhaqameed oo weligeed la sameyn jiray, laakiin markaas waxay kusoo waatay dhalashada walaasheeda Ruuri, halkii habiigaas oo ballan qaada qofka ciyaartaas ku guuleysta inuu gabadhiisa Ruuri uu guurin doono. Laakiin markaas Magma ma jirin qof ku ahdo ka xoog badan, yacni ciyaar kastoo loo keeno waa uu ku guuleysanayay. Laakiin maalintaas waxaan maqlay Magma oo leh Ruuri anaada guurka waxba iima taray, haddii ay u badan tahayna kuma daryeeli doono haddaan ku guursado, hadday u badan tahay waxaa noolaan doontaa hal sano, markaa iska dhimatan kadibna aan waxaa noqon doonaa madaxa tuulada. Anigana kadib markaa hadalladaas aa maqla xanaaqii waa control waa weeraraan kusoo qaaday. Waxaan ku dhahay ma laga yaabo nacas noocooda kale inuu walaasheeda u guursado, inaa guursad iska daya xitaa inaa magaceed afkada kusoo qaado kuma ogolaan doono. Marka arrintaas darteed ayuu rabaa inuu igu dilo, xitaa tuulada waa uu ku tagay, yacni dad kale waa uu ku ceewoobay. Sinko wuxuu ku leeyahay haddii uu Magma madaxa tuulada oo noqdo ma laga yaabo inaa Ruuri daawada aa siino. Kahoko waxay ku dhahaysay jawaabtu amay, sababtoo ninkaas Ruuri dana kama loo, laakiin haddii aad ciyaarta adig ku guuleysato waxaa laga yaabaa in lagu ogolaado inaa Ruuri daawada aa siiso. Kahokon kadib ay soo baxay, waxaynu imaanay labada waardiye, waxayna ku dhahaysaa bisha soo socota waxaa la qaban doonaa ciyaarta Grand Ball. Marka idinkan waxaan idinka rabaa inaa igala qayb qaadataan ka hortaga Magma iyo weliba badbaadinta Ruuri. Midkan wuxuu ku dhahay aniga waxaana waardiye, waxaan ilaalinaa buundadan, xitaa mana la ogolaan doono inaa arrintaas aa sameyno, laakiin haddii ay ku jirto badbaadinta Ruuri waa sameyn karnaa. Sidoo kale wuxuu raaligelinayaa Sinko maadaama isaga ku tilmaamay sixiroole, wuxuuna ku dhahay ani hadda midkan waxay diyaarunay inaa idin raacno. Kadibna ayagu is soo raacayno tababarkooday bilaabaan. Kahokon waxay imaanaysaa Korom, waxayna ku dhahaysaa kaal tababarka nagala qayb qaada, adiga xitaa wuu ku anfacaa. Laakiin Korom wuxuu arkaa Asagirino meesha oo ka baxsay, yacni wuxuu socdaa dhanka Tsukasa. Sinko wuxuu ku dhahay midaas maa dhible, hadday u badan tahay Tsukasa ayuu agtiisa u laaban doonaa. Dhinaca kale waxaa aragnaa Asagiri siduu rafaada inuu imaada meesha oo Tsukasa uu joogo, laakiin markuu arkay ciidamada Tsukasa anaaba kanaxay, yacni kuwan wejigoodaaba ka cabsanayay, war kuwan xitaa biniaadam ma ahan. Asagana wuxuu ku dhahay waan soo helay, waan soo helay meesha oo Sinko uu joogo. Dhinaca kale Kahoko waxay leedahay ninkaas intaysan Tsukasa is arkin waa inaa soo qabana, haddii kale Sinko weliba tuuladiinu halis gelin karaa. Laakiin hal mar Sinko oo celina, aydan waxay ku dhahaysaa waa ogtahay ninkaas haddii uu sheegay tuulada ku noolna halis uuna gelin karaa, dadka meeshan ku nool dhan wuu dili karaa. Sinko wuxuu ku dhahay ninkaas looma baahna hadda in la soo celiyo, sababtoo haddii hore uu Tsukasa wax uu sheego marar ayuu sheegin lahaa, xitaa.
Xitaa mana caawin lahayn. Kadib markii aan nalka iyo weliba korontada aan sameeyey ayaan ogaaday ninkaasi inuu rabo inuu kasoo tago dhanka Tsukasa. Kadib Sinko wuxuu soo xasuusanaa hadal oo Asagiri oo ku dhahay, kaasoona ileen adiga waxaa tahay qofkoo Tsukasa raadina, yacni adiga Sinko ayaa tahay. Anima ku qanacsan ninkaas wuxuu sameynaa oo wuxuu rabaa adduunka inay dhalinyarada keliya ay ku noolaadaan, laakiin haddii aad shaqalab wax kasta kaa caawin kara iyo sameeya hal xabo dhal oo Coca-Cola ah. Sinko wuxuu ku dhahay waa igu balan, haddii aad caafimaad waa kuu sameyn doonaa. Kadibna asxaabtiisa oo ku dhahay wax laga mulkama jireen, hooliyin waa iska badan kartiin. Kadibna koobkii waardiyaalka tababarkooda iska sii wadanaya. Dhinaca kale Sinko wuxuu leeyahay koobabkan dhoobada ka samaysan hadda wax bay inoo matarayaan, sababtoo kiimikada uma dulqaadan karaan. Marka waxaa ku khasbanaa inaa samaysana koobabka kale ee sayniska, ayaga kiimik kasta waa u dulqaadan karaan. Laakiin hal mar Soyko kusoo jeesana, waxaan ku dhahay intaas la joogna hal mar maaskiga maadan iska qaadeen. Marka maydhaan waata wejigaaga arka. Hal mar maaskiga ku qaada, wuxuuna arkaa inay tahay gabar yar oo cute ah, laakiin hal mar wejigeed wuxuu isku bedelaa sida islaan waayeel oo kale. Aydan waxay leedahay anaad si fiican idinma arko, xitaa haddii la dhihi lahaa asxaabtaad hal mar ay arkaysaa, waa rabaa, waxaa rabaa wejiyadiina quruxda badan inaa arko. Xitaa mararka qaar maaskiga xirta wax si fiican uma arka. Arrintan sida el tahay waa cudur, yacni tan ilaa yaraanteeda ayay i haysatay. Laakiin Sinko ayaa ku dhahay midaana maan wax cudur, adi wax ka haleysan wax kale maan, waa maaskiga dhalooyinka ku jira ayaa daciifeen. Arrintan waxay ahayd inaa marar ii sheegto, hadda dhalooyinkan waa kaa bedeli doona oo kuwa cusub ayaan ku samayn doonaa. Kadib Sinko saddexdood oo soo wada oo buurdheer ayuu keenay. Asagan kadib hooshii soo bilaaba, waxaan ku dhahay had saddexdin waa inaa caradan quartz la soo aruurisaan. Aniga muhiimadeen maana carada ee waxaa ka rabna waa dhagaxyada yaryar ee ku jira, sababtoo kuwaas ayaa dhalada laga samayn karaa. Kadibna ayagana hooshooday bilaabeen. Alxasan markay dhameeyaan waxay bilaabeen inay dhagaxyada ay shiidaan. Kadibna way dhalaalinayaan, waxayna ku shubayaan bir weyn oo wareegsan. Ugu dambeyntiin waxay soo saareen dhalo si wacdaa wax loo arki kala alaasna kumaysana keenay xajmigeeda yareynaya si maaskiga ula facaado. Kadibna Sinko waa soo qaada oo maaskii uu gelina, adana wuxuu ogaanaya maaskiga iyo dhalada inay isku fac yihiin. Ugu dambeyntiina markay dhameeyeen Sooykii soo wadayeen oo beer weyn ayay keenayeen. Sinkon wuxuu ku dhahay hadda Sooyk sidee wax u aragtaa? Sooykan waxay ku dhahaysaa anila hadda sideeda ay wax si fiican uma arka. Kadibna maaskii uu gelina, isla markii maaskii uu gelina indheeda ayay si fiican wax u arkaysaa. Kadibna Sinko ayuu mahad celinaysaa. Sinkon asagan wuxuu ku dhahay ma loo baahan inaa ii mahad celiso, sababtoo anaad ilaa hadda qorsheyga ma uusan dhammaanin. Kadibna asii kore maxay dhilaalinayeen dhagaxyada madow. Kadibna waxaa soo baxay xumbo. Sinkoon waaba intuu uu rab. Kadibna waa soo qaada, wuxuuna ku shubay geed oo diyaarsaday. Kadibna markii geedka la kala jibiyey waxaa soo baxay spray u talgalay inay galaasyada ay ku sameeyaan. Tijaabada ugu horeysana kore maa sameynaya, laakiin way ka halaawayaan. Sinko wuxuu ku dhahay khalad maan tijaabada ugu horeysana ay halaabdo, sababtoo aniga manii dad farsamo yaqaana iyo weliba dad farshaxanka yaqaano. Isla markiina korema fikrada kusoo dhacis. Kadibna wuxuu soo wadaa Sinko, wuxuuna keenaa tuulada agteeda. Asagana wuxuu soo wadaa odayga oo soo xirxiray. Kadib markuu meesha keenan waxa uu ku dhahay waa ku baryaa Mr. Kasiki, igraal noqo, waxaa rabaa inaa xirfadada aan uga caawiso. Kasiki wuxuu ku dhahay fiir sida ay soo xirxirtay, markaasaa rabtaa inaa ku caawiyo. Sinko wuxuu ku dhahay hal su'aal bisa ku weydiinay, adi maa sameeyey gaashaanka Kooka ee wadato? Kasiki wuxuu ku dhahay ha, aniga ayaa sameeyey, weliba xilliga yaraanteeda u sameeyey, laakiin markaan way weynaatay. Sinko wuxuu ku dhahay waaba intaa kaareeb, soo bax, waa kuu baahanay. Kadibna wuu soo wadaa, wuxuuna keenaya meesha tijaabada uu ku sameynaya. Laakiin Kasiki wuxuu leeyahay waa kuma doqonka sidaan galaasyada u sameynaya, miyuu waalan yahay? Sinko wuxuu ku dhahay qofka sameey waxba kaama gala, ad waa diid sooma inaan caawiso, marka waa inaa indhaha naga fiirsataa. Kadib asii kore maxay bilaabeen inay galaasyada ay ku baashaaraan. Kasikin wuxuu leeyahay waa oga dulqaadkayga tijaabinooyin, laakiin ma laga yaabo inaan wax u sameeyo, laakiin xakameyntaa ka tegeys. Kadibna xirigoo iska soo fura, koramo birta kasoo qaada, wuxuu ku dhahay doqonyo fiirsi oo sameyna. Asagan kadib wuxuu sameynaa sida qof xirfad u leh oo kale. Sinko wuxuu ku dhahay qof daadan ku jira weliba xirfadan leh, jiilkan in la hel way adag tahay, marka wayna had kadib anaga nolol joogtaa. Almuhiim hadda Sinko wuxuu diyaarsaday qol dhammaystiran, yacni qol wuxuu diyaarsaday oo sheybaar ah, wax kastoo raban way ay ku jiraan. Koraman wuxuu leeyahay Sinko waa maxay waxiga aan sameyn doono? Sinko wuxuu ku leeyahay haddaba dhegeyso, sharaxaad yar ayaan ku siinaa. Hadi kadib qolka waxyaalaha khaaska oo kale ayaa gashanayna. Sidoo kale dadka raaminka cunaan waxay inoo sameyn doonaan inay dhagaxyada inoo dhilaaliyaan. Hookii waardiyaalkan way iska tababari doonaan inta ciyaarta laga gaaray. Kasokan waxay inoo qaban doonaan inay koronto inoo dhaliyaan. Kasaki warkiis wuu iska cadiya oo galaasyada inoo sameyn doonaa. Sidoo kale Soyka ayadan way aruurin doontaa. Kadibna eegid ayaa marku siinaya inuu ilaaliyo. Haddii aad ka fikiraysaan iyaad waxaa qaban doonaan wax kalamaan oo daawada ruuri ayaan sameyn doonaa. Saaxiib yaal, xalqadiina afraad inta ku egta. Insha Allah xalqada shanaad ma idin soo daahin doono. Aan isku dayna videogana ka dhigna sida kuwii hore oo kale, aynu gaarsiin ilaa 500 oo like ah. Markaad anigu cusubtahay nagu soo biirsa, ogaan hadafkeena 5000 oo walaala. Channelka subscribe saar, videogana like saar, hani ilowina gambaleelka furato oo anigoo imano idinla. Insha Allah waa inoo xalqada shanaad.